Inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaa maanta magaalada Malaxagare ka mid ah deegaamada gobolka Sanaag lagu dilay Sheekh Cali Siciid Ducaale oo ka mid ah mashaayiikhda deegaanka gobolka Sanaag. Sheekh Cali ayaa ahaa sheikh muftiya oo aad iyo aad ugu xeeldheer diinteena Islaamka ee Maxamediyada ah. Shiikha ayaa ahaa sheikh markaasi cilmigiisa dhul badan looga soo aado oo lagu soo aado magaalada Naceelbu iyo Damalaxagare. Shiikha ayaa magaalada Damalaxagare wuxuu ka ahaa guddoomiyaha magaalada Damalaxagare, wuxuuna kaloo ka mid ahaa barayaasha iskuulka magaalada Damalaxagare. Haddaba shiikha ayaa maanta gacan ka xaqdarnay ay ku dishay magaalada Damalaxagare ee deegaanka gobolka Sanaag. Shiikha ayaa bisha barakaysan ee Rabadaan iyo weliba ciidaha Islaamka, Ciidalfidri iyo Ciidul Adxa, ayuu wuxuu kula tukan jiray magaalada Naceelba ee gobolka Sanaag oo qoyskiisu iyo eheladiisu iyo qarabadiisu ay joogaan. Shiikha ayaa saaka markii lasoo sheegay geeridiisa ayay dadkii eheladiisii iyo qaraabadiisii waxay ku noqotay arrin markaasi naxdin leh. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu shiikha uu siiyo naxariistii janno, Ilaahay uu markaasi uu siiyo Sheekh Cali Siciid Ducaale oo maanta ku geeriyooday gacanka xaqna ku dishay magaalada Damalaxagare. Shiikha oo magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag kula tukan jiray munaasabadaha ciidaha ayaa ciidan haatan uu tujinayo ayaa waxay ahayd sannadii 1919kii ayuu shiikhu meel bannaana uu ku tujiyey shacabkii markaasi ciiday ciiddii Ramadaanta ee Ciidulfidrida ee xilligaasi. Ilaahayna shiikha naxariistii jannaha ka waraabiyo, qoyskiisii iyo qaraabadiisii iyo culimmada Soomaaliyeedna Ilaahay zamar iyo iimaan ha ka siiyo. Wa inna ilaahi raajicuun, wa inna ilaahi raajicuun. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, magaalada Ceelbo ee gobolka Sanaag.